Meeshaan marayna waa laag. Waxaa lugaynaya waa Oromada ku cadilan waddada Puntland iska lugaynaya. Meesha hadda aan marayno waa waddadii googoonayd, waa jidkii halbowlaha, waa waddadii dhammayd oo isku xidhi jidhay Gaalkacyo Boosaaso. Waxay u taallaa mas-uuliyiinta waddada looga baahan yahay inay dhisaan wax ka qabadkeeda, inay ficilo muujiyaan. Baabuurtu waa inay seedseed u maraan, gaariba gaari ka istaagaa.
Kaa hadda soo soconaya waa ku dhigan yahay.
Kaa hadda soo maraya, meeshuu hadda u marayo silcaas halka haysaa ujeedaan, waa meel hal gaari mari karo xuna, waxaana maraya shaambo canamid warkiisa dee. Waddadu saa intay noqotay waa ilaa 2018-kii, 2019-kii weeye.
Intii dada qabsaday.
Waxaa laga rabaa Siciid Cabdulaahi Deni, dalka saa madaxweyne oo ah, saa waxqabadkiisa looga baahan yahay, asagaa u dhaartay dadka maatada waddooyinka dadweynaha inuu wax u qabto. Dhaartaa ku jidhay oo ku dhaartay kitaabkii lagu mariyey, saasayna noqoto. Maalinba god baa go'aya, gebigoodana subaxa dambe waa baaba'aysaa. Hadhowna in laga lugeeyo bay dantu ku kalifisaa subaxa dambe. Waa waxaasoo miiran waddadu saasay noqotay ad ujeedaan. Shacabku inay dhistaan waddada muhiima ayagu.